Maxaa ka jira in xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ku matala maamulka Somaliland in ay baqdin darteeda ugu baaqdeen safarka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ee magaalada Laasacaanood? Aqoon-yahano iyo khubro iyo siyaasiyiin ayaa aaminsan in xildhibaanadu ay markaasi ka baqeen haddii ay raacaan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre in ay sanadaha soo socda ay waayaan xilalkooda, maadaama maamulka Somaliland la aaminsan yahay inuu lug weyn ku leeyahay soo xulidda xildhibaanada gobolada waqooyi ee baarlamaanka Soomaaliya ku matala. Waxaa la xasuustaa Boqor Buurmadow oo ah odayaashii soo xulay xildhibaanada gobolada waqooyi ku matala baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, sidoo kalena ah qof markaasi ay ku weyn tahay gooni ogoosadka maamulka Somaliland, in uu markaasi qayb ka ahaa xildhibaanada soo xulidooda, ayna markaas xildhibaanadu ka baqayaan in markaasi ay xilkooda waayaan. Madaxda maamul goboleedyada dalka ayaa inta badan waxay aaminsan yihiin awooddooda inay tahay soo xulidda xildhibaanada iyo senatarada, isla markaasina haddii aysan soo xulin xildhibaanada iyo senataradu aysanba awood lahayn. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen mar uu ka hadlayey soo xulidda xildhibaanada ayuu sheegay in haddii uusan xildhibaan soo xulin amaba senatarba soo xulin in uusan wax awooda lahayn, taasina ay muujinayso in maamulada dalku ay rabaan inay awooddooda ku muujiyaan soo xulista xildhibaanada.
Aniga waxaan madaxweynaha Koonfur Galbeed u noqday wax kale ma ahayn, waxay ahayd inaan xildhibaano soo saaro, qofna aan idhaaho waxba malihida iska bax, qofna waxbaa leedahay aan idhaaho. Intaasaan rabaa tiiba haddaan samayn karin oo wixiiba shacab ay qabsanayaan, maxaa madaxweyne ka soo doonaan dhahay, waa soo lago-ayba. Nimankii waa yaabeen, si kasta haddii la yeelay waa laigu qancin waayo. Ilaahay qadartiisa sidii aan sheegayay kusoo dhammaatay, xildhibaanadii in la qoray noqotay sidii aan rabay oo ahayd adigana waxba malihid, adigana waxbaa leedahaydna waa la suubiyey.
Waxaa la xasuustaa markii ay iskhilaafeen dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland uu hogaamiyo Axmed Madoobe in xildhibaanadii ka tirsanaa baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya ee deegaan doorashadooda ahayd markaasi maamulkaasi Jubbaland inay raaceen madaxweynahooda, iyagoona markaasi ka baqaya in hadhowdii haddii Axmed Madoobe uu xilkaasi kusoo baxo inay waayaan xilka ay doonayaan ama ayba ka rabaan maamulkaasi. Maamulada dalka ayaa inta badan xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta ku matala dowladda Soomaaliya marka ay isqabtaan dowladda federaalku waxay raacaan maamulkooda, iyagoona markaas ka baqaya hadhowdii haddii ay kuraas ay ka doontaan halka ay matalaan inay ka waayaan, taasina ay sababtay in xildhibaanada maamulada dalka guud ahaan laga soo doorto ay raacaan deegaan doorashadooda, iyagoona markaas tixgelinaya maamulkii soo doortay. Iyadoo ay taagan tahay hadalhaynta safarka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre magaalada Laascaanood, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka qaybgelaya shirka diblomaasiyadda caalamka ee ka dhacaya dalka Turkiga. Hadal uu madaxweynuhu ka jeediyey halkaasi ayuu ku sheegay, sidoo kalena uu ku beeniyey hadalkii maamulka Somaliland ka soo yeeray ee ahaa in xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ay qas ka wado maamulka Somaliland, isagoona sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay u tagtay magaalada Laascaanood si ay midnimo iyo markaasi wadajir ay ugu soo dabaasho dowladda Soomaaliya, isagoona sheegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya halkaas in ra-iisul wasaaruhu u tagay inuu soo xaliyo khilaafka u dhexeeya maamulka SSC Khaatumo iyo maamulka Somaliland. Sidoo kale madaxweynaha ayaa carabka ku dhuftay in ay jiraan khilaafyo u dhexeeya maamulka SSC iyo sidoo kale maamulka Somaliland, isagoona sheegay in ilaa iyo hadda maxaabiis la kala haysto, taas oo ka dhigan in dagaalka u dhexeeya labada maamul uusan dhammaanin. Dowladda federaalkuna ay mas-uuliyad ka saaran tahay inay ilaaliso midnimada iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya, islamarkaasina nabad ay kusoo dabaasho maamulka Somaliland iyo Laascaanood. Madaxweynaha ayaa adkeeyey inay markaasi dowladda Soomaaliya aysan qorshe kale ka lahayn, balse ay ilaalinayso midnimada iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya, sidoo kalena ay ku dadaalayso sidii amni ay ugu soo dabaali lahayd labada maamul ee khilaafka xooggan uu ka dhexeeyo. Balse maamulka Somaliland ayaa u arka safarka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ee magaalada Laascaanood inuu yahay mid khatar ku ah gooni goosadka ay Somaliland doonayso. Warar kala duwan ayaa kasoo baxayay maamulka Somaliland oo ku aadan safarkan, iyagoona tilmaamay inay ugu dacwoodeen safarka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre dowladda Maraykanka, Maraykankan uu ka aqbalay inuu safarkaasi joojin doono. Balse maamulka Somaliland ayaa sheegay in dacwadii ay ka gudbiyeen dowladda Soomaaliya ahayd tegitaanka ra-iisul wasaaraha ee Laasacaanood in aan waxba kasoo naasacadaanin, taas oo markaasi ra-isul wasaaruhu uu ku tagay magaalada Laasacaanood safar.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeegyada korontada Soomaaliya. BECO waxay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. BECO waxay siisaa adeegyo koronto oo dhammaystiran 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn ee magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde ee Muqdisho, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah ee ku yaala magaalada. Wehelka dhigo Beko oo mar walba isticmaal.